Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ardayda jaamacadda Camuud waxa uu kala qayb galay munaasabadda qalin jabintooda oo noqonaysa dufcaddii 22aad. Maamulaha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey hal abuurka ganacsiga iyo xoojinta nabadda, waxaana uu yidhi:
Aad baan u arkaa inaan nasiib badan ahay inaad kala soo qayb qaato xafladdan ay idinku leedihiin ee maanta ah ka aad ku graduate garayseen, taasoo ku dhalatay tacab aad geliseen oo aad maalin iyo habeenba aad ka shaqaynayseen inaad graduate garaysaan. Ilaahay digriga idinka dhigo digrii khayr qaba, mid aad ku guulaysataan, mid dalka iyo aqoonta iyo cid walbana sii kordhiya. Waalidkii idin dhalay ee halkaa ku faraxsan ee la'aantood aydan digriyada maanta qaadateen aan idiin suurtagala, Ilaahay ka sokno, iyagana sidaas leeg waynu u hambalyaynaynaa in uu ajarra ka siiyo dadaalka ay sameeyeenna ay aada faa'iidadeedii aada wax ku tari doontaan waalidkiina. Tacliintu waynu ognahay qiimahay leedahay ama jaamacaduhu. Anugu markii aan yaraa jaamacad waddanka way jirin, idinkuse nasiib baa u yeelateen inaad waddankiina jaamacada ku barataan oo aad ka heshaan oo aydan u baahna inaad qurbaha qabataan. Waxaasoo kaloo jira digrii qayb buu ka yahay horumarka, laakiin maaha midka ka dhigaya complete. Digrii baan qaatay macnaheedu ma aha shaqaad helaysaa markiiba, ma aha shaqaad samaysan kartaa markiiba. Noloshu horay usii soconaysaa oo dadaalka halkaa inaad ka sii wadaan ayaan idinkula talinayaa. Digrii iyo digri la'aanba noloshu waxay ku xidhan tahay dadaal iyo tacab. Waxaan kaloo doonayaa ardaydii aan digriga qaadan in aanay niyad jabin. Dad badan baa jiro adduunkaan digrii qaadan oo guulaystay haddana. Macnaheedu maaha digrii baad weyday dadka kalaa kaa aqoon badan ama kaa maskax badan. Digrigu waa qayb ka mid a sida baasaboorka loo qaato oo kale. Marka dadkaasina waxaan kula talinayaa ha niyad jabina. Haddaad tacliin doonaysaanna sii wata, haddaad shaqo abuuraysaanna abuura, haddaad shaqo raadsanaysaanna raadsada. Waxaan doonayaa inaan ardayda maanta graduate garaysay iyo ciddiina daawanaysaba aan xusuusiyo ama dhammaanteen is xusuusino. Qayb waxaa ka qaadatay digriyadaa qaadataan nabadda. Haddaanay nabadi jirin, tacliini ma jirto. Haddaan nabadi jirin, digrii ma jiro. Haddaan nabadi jirin, ganacsi ma jiro. Haddaan nabadi jirin, horumari ma jirto. Mustaqbalku waa nabadda. Ha laga wada shaqeeyo meel walba nabadda. Meel gaara maaha, gobol walba, dhul walba, qof walba mas-uuliyad gaara baa saaran siduu nabadda ay meel walba uga heli lahayn. Qofkii nabaddiida waa qof mustaqbalka doonaya burburiyo. Qofkii nabaddiida waa qof mustaqbalkiina baabiinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa isna shirkadaha Dahabshiil Group ku ammaanay taageerada joogtada ah ee jaamacadaha siiso Brofesor Saleebaan, guddoomiyihii hore ee jaamacadda Camuud.
Waxaase aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta uu inala fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, sharikadda Dahabshiil oo ilaa imika ah deeq bixiyaha ama qaaraan bixiyaha, Ilaahay baa deeq bixiye, ugu ballaaran ee Somaliland laga bixiyo ee jaamacadda siiyey inayna siiyeen iyagu. Waan garanayaa oo maalintii jaamacadda la furayey wax lacagoon haynaa ma jirin. Somalilandna halkanay wadatid. Maalintii la furayey madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu tegnayoo waanu idhi jaamacaddii baanu furaynaa, nagala soo qaybka. Wuu madaxweyne u xanuunsanaya waa weeg toddobaadkaa oo hargab xun baa hayey. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, waxaa idiin furi doona madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Rayaale ah iyo baarlamanku isna wixii baarlaman hadday session bay ku jireen, waa la joojiyey baa la yidhi. Camuud tagaa la yidhi. Golihii wasiiradii cid hawl ku maqan mooye cid kale maalintaa kama maqnayn. Taqriiban ilaa 1000 qof ayaa halka ayaa ka soo qayb galay. Wax alla waxaan haynayna ma jirin. Hargeysaan tegay oo kaadharkii baan qaybinayey. Waxaan u tegey Maxamed Siciid Ducaale, waa Dahabshiile. Markaa waan casuumaadi, kaarhkaasaan kusiin, maxay tahay? Oo waa jaamacad Camuuda ka furayno, miyaad haysataan waxaad ku qabsataan? Maasaani waan u sheegana maya, xogee xoolahana waan haynaa, 500 oo kalena waan haynaa.
Berigaa lacagtu qiimay lahayd. Inan buu u yeedhu yidhi $2,000 u qoray, marka soo siiya, hadda cash ku soo siiya. Oo lacagtu way badnayd, intii way qaadan weyday, ciriya dhul bay qaadan weyday. Weliba wuxuu igu daray, lacagtaana waad qaadan doontaan ilaa jaamacadda intay jirta waad qaadan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waa Dahabshiil sharikaddu maalintaa ilaa maalinta. Aqalkan aan ku jirno wuxuu ahaan jiray shaybaadh yar, shaybaadh buu ahaan jiray dheer, sidaa u dheeroo halkaa ku jooga. Gebigiisaba dib baan u duminay aqalkan. Shay muddo laga joogay imaka 8 sano ayaan dib u duminay. Lacagtii lagu dhisayna Dahabshiil baa bixiyey. Dahabshiil kasta waxaa kaloo uu siiyey hadhowta marka shahaadooyinku muxuu sheegi, server bahal weyn oo lagu kaydiyo oo u ah server engineeringka iyo IT-da labadaba ayuu la siiyo. Qiimihiisu imaka 800,000 ka badan yahay baa halkan inoo yaal oo shaqeeya oo la rakibay, imaka la shaqeeyay baa ista uu la siiyey. Wuxuuna siiyey, waxaa kaloo ka qayb galay, si aad u arkayseen ama saakaba la furayay, kulliyadda caafimaadka ayaa hooyigii labaad loo dhisay oo campuskii hore mid ku dhow dhow runtii la dhisay. Lacagtaana of course deeqdii waa gooni, deeqdii way fara badan yihiin, laakiin dayn ahaan aan uga qaadanay. Markaan codsigaa samaynay intii aan joogay bay ahayd, uu noo fududeeyey. Markii baashii lasoo process gareeyey baan xilkan waje Doctor Maxamedda dhismi uu ku bilaabay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Daynkiina waad arkayseen lacagtii ugu deeqay oo shahaadad lagu siin doono, insha Allah guddoomiye ku dhawaaqi doono.